Sidoo xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, asigoo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Muxudiin Xasan Juru Saabey ina Aamine Axmed Baseeye, dhashay 20-kii bisha afaraad 1968-dii, ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, degan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha bariga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta iyo qodobada afaraad iyo 50 lagu ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, asigoo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Adcaddi ee magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee eedeysanaha 10aad xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeya waa eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyo 71 iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee Sharciga Maareynta Maaliyadda Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eeddaas oo xafiiska xeerlaalyaha guud uu kusoo eedeeyey eedeysanaha Muxudiin Xasan Jurus, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 366 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee isla Xeerka Ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inuu dakhliga dowladda ee xafiiska uu ka shaqaynayay ku qabto kuna xereeyaan. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha 10aad xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey Muxudiin Xasan Jurus oo ah eedda ku xusan qodobka 366 lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Julus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 360 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi oo isla Xeerka Ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, islamarkaana waxa uu adeeg wuxuu u adeegsaday shaabadda been abuurka ah uu adeegsaday shaabadda been abuurka ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee dakhliga dowladda lagu xereyn jiray. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus ee ah eedda ku xusan qodobka 360 lala akhriyay 71 ee Xeerka Ciqaabta oo ah ka qayb qaadasho dembi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda afraad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee isla Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalo ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah Mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee la siiyo ee shaqaalaha shisheeye, asiga oo falkaas u sameeyey si uu uga qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu ka dhacay waa 6dii Agosto 2020-kii ilaa 9kii Abriil 2023-ka. Eedda afraad ee xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus, oo ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo faldembiyeedkaas ma gelin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.